Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qosolkayga baxay. Waryaahe, war meeshii Baydhabo ahayd maxaa la yiri? War Baydhabo maxaa la yiri? Ilay ilay, waraa Xasanow, war Xasanow, xaal qaado. Dadaa taqaanay oo aad wixii aad ka sheegaysay iyo sidaad wixii ay daldalayeen baa soo baxday. Waxaan arkay gabdhihii yaryaraa, dhalinyaro yaryar oo leh isagu 6 saacadood buu doorasho sameeyey, anaguna 5 daqiiqo baan meesha kusoo galnay. Weligay ma arkin ummad diyaar u ah. War wax maxay ahaayeen aan daba galnay? Yaa war waxa aanu u heelina maxay ahaayeen? Ilaa wallaahi wadanka waa la isbartay. Waryaa, wardadaad taqaaneen, war waa ina ka gardarana. Anigu Nadiif Qaran haddaan ahay, waa qaataa qaladkayga, waan qaataa haddii layga adkaado. Xalaal caleyk, waa naga adkaateen, because dadaad taqaanin baanu dabacnay inaanu dhahno war ciidda cadaade, war gumaysi ha ogolaanin. War haddii wax laguu taraayo oo kan ku qabsan doono ama haddii lagu qabsado aada xorriyad ku noolaan. War kuwa u shaqaynaya oo guddoomiyaha baarlamaanku ka mid ahaa oo odagii maaragtay booliiskaha ka mid ahaa baan gurina lagu xirteen, hubkana laga qaateen, dadkiini baan airboortka lagu celiyeen. War haddii markii lagu qabsado wax lagu qabanayo, war taasaan lagugu sameeyeene, waa lagu waa wax walba inta lagula qabto baa lagu dhihi lahaa war kan wuu kula haraya, iska kici. Taas inaad dareensantihiin baan moodayay, laakiin ilaa waa dada yaqaanaanba. Anigu horaan u sheegay, anigu Nadiif Qaran ahaan warka ma qariyo, horaan u sheegay haddii ay idnaan madaxa taagin oo maantay 4.4 baa ku jirtaane aad 0.5 ka tegaysaan, weliba waa ka hoos maraysaan. Sabab 4.5 waaba dad jire, idinku dad jira ma noqonaysaan. Waxaan arkaya Islaam Shariif Sakiin baan ka mid ahaa askartiisii, waana cabursanaa gumaysiga. War Shariif Sakiin iyo Xasan baa ina yaqaano, dadkaasaa u baahan tihiin qof laakiin inii shaqeeya. In ninka la yiraahdo muxuu ahaa Lafta Gareenna, dee wuxuu arkay inaanba idna ahayn dad xorriyad raba iyo inay hore u socdaan iyo inay madaxa taagaan oo ummadda la silmaan oo faanaan oo kaftamaan oo meel soo fadhiistaan inayan ahayn. Taasuu arkay. Ma Shariif Sakiin iyo Xasan baa ina yaqaan. Maanta kulligii waa soo baxday, habrii waa hadlayaan oo dhalinyaradii waa hadlaysaa, oo idinkoon xabad qash ka siin baad ogolaateen in layna qabsado. Shalayna kiini wasiirka ahaa warkii uu sheegayaa soo baxay, because waxbuu ogaa, idinkuu ina yaqaanaa, qofku dadkiisa wuu yaqaanaa. Aniga maanta wallaahi bilaahi yaa waryaahe, bal aan aragno marka meeshaa ku damaysaan iyo waxa inii dameeya. Horta dad dame oo ini aaminaya iyo meel damad qiimo ka leedihiin iyo ummad damo inay qiimeynaysa ma jirto. Adeer, 0.4 baad noqonaysaan, 0.5 may ahayd baad noqonaysaan, waadna noqoteen. Hay-adahana waa badanayaan, hay-ado badan baa laynii furanayaan. Runtaa inii sheegayaan, runtaa inii sheegayaan. Anigu ma ihi dadka beenta sheega ama maaragtay wax qarqariya, ma ihi munaafiq anigu mana ihi. Anigu qofka waxaan jeclahay qofku inuu qiimo isu yeelo, inuu naftiisa ku kalsoonaado, inuu horta bal bini-aadamnimadiisa iyo shaqsigiisa uu difaacan karo. Laakiin qof hoos madaxa u rogaya, qof war nimankanu markay ka hadlaayeen meesha la yidhaha Baraawe taamkii hore, markii ay meel walba ka hadlaayeen, markay wacalada Etoobiya idinku sheegaya, baan la yaabanaa dareenkiina iyo saa u falcelinaysaan iyo sida aad tihiin. Waa dad ina yaqaan. War ilmo adeeryaal, raalli ahaada, dadkiina idinkaa taqaaniin, sida loola dhaqmo idinkaa taqaaniin. Laakiin anigu waxaan rabay inay xorriyad ku noolaadaan. Almino bal fiiri, war ninka Lafta Gareeni waa shaksi, idinkaa iska qaadi kartaan. Haddaaba saa u necib tihiin oo aad saas intaa isbahdili lahaydeen, maxaad shalay u doorateen? Maad mid kale doorataan? Kuwa kaleba inii joogay inaad dib iskumaysaan idinkaa jecel, soo ma? Haddiiba ninkan aydinaan rabin, shalay maxaad ugu doorateen muddada kooban, idinkoo iska dhigaysaan oo isu xooraaminaysaan u lahaydeen annaga gumaysi ma ogolin, annaga waa ka hortegaynaa? Kuwii shalay saas lahabaa maanta soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Ciyaal iyo hooyo iyo siyaasi maba idinan kala harinba. Ummad waxbay fiirisaa. Qofka xataa haddaadan rabin, ya mar haddaadan rabin, dee marka horeeto oo gumaysi maxaa isugu gelinaysaa? Maxaad shalay isugu geliseen gumaysiga? Reer Koonfur Galbeedo, waa inay dhammaato horta, si fiican ba inay ku dhammaatay. Meel kastood joogtaana adeer, waxa weeye sida ummadaha kaleeto ya Ay ka yihiin baad ka noqonaysaan, sababto ah dad badan baa dulman oo waxay ku dulman yihiin inay 0.5 yihiin, kuwaasaadna ka hoos maraysaan. Weliba idinku waaba ka liidataanba. War intii aad gumaysi ogolaan lahaydeen, miyadina wax ka baran guddoomiyihina meesha ku xiran? Miyadina wax ka baran odagayna 90 jirka ahaa oo dowladda u shaqaynaya, oo waxaad aragtay xil u hayay, oo saa aragtay u dhaqmaayay, oo idinka maanta inaa halkaa gaartaan idin gaarsiiyey? Ya guri buu ku xiran yahay, hubkiisina waa lala wareeg. Kaas maa wax ka barataan? Lafta Gareen haddaaba aragteen inaydinan ku qanacsanayn, war shalay dadka inii soo istaagay oo doorashada kasoo qayb galay maad qof kale u dhiibataan? Almiina qof kale maa u dhiibataan, weji cusub keentaan si aydinaan u gumoobin. Laakiin intaad idinkiibaa diyaar u ahaa inaad gumaysi u shaqaysaan, isgumaysaan. Horta hay-ado badan u diyaar garooba meeshiinii yaa hebel mowdkii odayadiini waaweynaa. Oday waxaan arkaya aan soo sheergareeyey oo ka sheekaynaya ya markii laynii bixiyey xabaalo mowd may ahayd magacii laynii bixiyey buu ka sheekaynaa, taariikhdiinu ka sheekaynaa, waxaa soo marteen buu ka sheekaynaa. Waxaasoo dhan waa dhegaysan weydeen. Miraha aada heshaan baad helaysiin. Soomaalina waa inay baratay, kuwii inay yaqaanana kuwa inay qabsaday weeye hadda. Laakiin Xasan wixii uu waxaan la yaabana, Xasan geesinimada intaa la eg iyo dhiiranaanta intaa la eg iyo isagoo cadowgii meelihuu haystay intuu soo dhex maro, inuu dad kusoo duulo, ciidan soo dhex mariyo, maxay ahayd kalsoonida intaa la eg, ummad dhan deegaankooda joogta inuu yeesho, tolow xaggee ka socotaa baan islahaa. Ilaa ninku wuu yaqaana. Waryaahe, waxaa la yidhi qofaad taqaan yaa tahay lama yiraahdo. Xasan tiibaa uu ka dhabeeyey, laakiin waa arkaynaa, waa arkaynaa, waa arkaynaa meeshaa ku damaysaan, waa arkaynaa. Anigu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ya alxamdulilah, Ilaahayow, Rabbiyow, ya rag la-aan hana dhigin. Meeshaas rag la-aan baa taallo meeshaa. Daba dhilif iyo nin gumaysi ogol iyo nin gacanta inuu horsado markasta wax loo saaro ogol keliya jooga. Bal fiiri nin dhan oo ciidankiisa lacag la siinayo, madaxdiisii kulligood lacag baa la siiyey, kulligood taleefanaday dansadeen, kulligood markii dambena banaanka usoo wada baxeenba. Kuwii shalay waxaan arkaya ninko shalay dowladda markii la doortay hadlayay, maantana hadlaya. Ilaa qofku hadduu inta ka kaco oo damiirka ka dhinto oo uu qiimihiisa garan waayo oo uu gumaysiga markasta madaxa ka garaacaya keliya uu yaqaano, waxba maba xeeriyo. Gabdhihiinina waa kuwa intay soo baxeen annaga annaga. Haddana TikToka laydinku raaxaysana. Ya waxaad sheegayseen waayo. War waa idinka gardaraa. Kolley anigu Nadiif Qaran ahaan waa isdhiibay, waa iga rayseen, xalaal caleeg. Dad aan qadiyad lahayn, dad aan damiir lahayn, dad aan horena waan uga hadlay baan dabagalay. Waxaan ugu hiilinaya inay is xoreeyaan. Bal madaxa kor, war gurigaaga, ya gurigaaga gumaysi looma ogolaado. Sida kale ha lagu gumaysto, wax walba ha lagu diido, wax walba ha lagu gumaysto, si kasta cunaqabatayn ha lagu saaro, laakiin gurigaaga in lagu gumaysto lama ogolaado. Inaad kaftami weydana lama ogolaado. Idinkaana meesha isdhigteen kuwaas de. Laa ilaah ila Allah, Maxamedan rasuulullah. War meesh maxay ahayd? Ya waraa Xasanow, war Xasanow, war dadkaagii baanu wax ka sheegnay. Ya war dadkaagaan rabnay in warniyow raalli ahow, warniyow raalli ahow. Waxa aad qaadanaysay qaado, dadkiina iyagina qabsatay ku gorgortay. Annagu halkaasaan taagana. Annagu haddaanu nahay ya beesha Harti ee qiimaha badan in gumaysi weligeed ogolaan, annagu Xasan baan la gorgortamaynaa. Laba dowladood awal ma dhihi jirteen ya wii Daarood baa dadka haysta. Maantaas si fiican gogasha annaga inoo taallaa, labada iyadaasaa qaybsanayna. Annaga markasta guul baan fadhinaa. Danina waa salaamayaa, wuxuu u hambaliyeyn waayu ogaa. War ninku waa nin dee siyaasiya, ninku waa nin yaqaano gumaysiga iyo dadka la gumaysto iyo meelaha gumaysigu ka yimaado. Dani waa ku salaamay, waa ku salaamay, waa faanaya. Anu rag baan leeyahay dee. Haddana Hawiye iyo Daarood, dowladdu waa Hawiye Daarood. Anaa madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya, aniga ama president ku-xigeen ama president, anaa sharaxanba, reerkaygana isaaraya. Maxaa ka bedeli kartaa? Aynu ku taagnaato dee. Annagu waynu sugaynaa, annaga waynu sugaynaa. Shaqo badan baa noo soo baxday, shaqo badan baa noo soo baxday, laakiin waan baranay dadka loo dhiman karo iyo dadkaan loo dhiman karin. Walla iyo bille ya Xasanow, kaxayso, kaxayso.
Hayso, way ku mashxaradeen, wallahi waa mashxaradeen. Laa.